Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin, amaa bacd. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 100aad ee min suurati towbati ka mid ah. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wasaabiquuna, kuwii hormareen, saabiqiintaasoo alawaluuna ee horreeyeen, oo min almuhaajiriina ah. Wasaabiquuna, saabiqiintii, alawaluuna ee horreeyeen, min almuhaajiriina ka mid ah, tabciidiya ka dhig, oo min almuhaajiriina ka mida, iyo walansaari ansaar, iyo waladiina kuwii itabacuuhum raaceen, biixsaanin ku raaceen, radia allaahu canhum. Hada huwa alkhabar. Radia allaahu, ilaahay waa ka raalli noqday, canhum ayaga xaggooda, waraduu ayaguna waa raalli noqdeen, canhu Allah xaggiisa. Waa cadda alla waa diyaariye, lahum ayaga jannaatin beerayaalo, jannaadaasoo tajrii ay qulqulayso, sow ma arkaysid, taxtahaa hoosteeda alanhaar webiyaal, khaalidiina xaaliyin kuwa waari doona, fiiha jannaadda dhexdeeda, abadan weligood. Daalika uu ilahi yidhi subxaana kaasi alfawzu waa liibaan, fawskaasoo alcadiimu weyn. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: wa minman xawlakum, wa minman dad xawlakum hareerihiina ahaaday, min alacraabi ah, munaafiquuna ka mida. Wa minman dad waxaa ka mid ah, xawlakum hareerihiina ahaaday, min alacraabi ah, munaafiquuna uurka gaalo ayaa ka mid ah. Wa min ahli lmadiinati, ahlu madiine qaarkoodna, maraduu way madax adkaadeen, cala nifaaqi ku madax adkaadeen. Laa taclamuhum, nabi Maxamedo adigu ma ogid, naxnu annagaa naclamuhum og. Sanucadibuhum waa cadaabi doonaa, maratayna laba jeer, uma yuradduuna waa la celin doonaa, ilaa cadaabin cadaab, cadaabku cadiimin ee weyn. Qaala tacaala, ilahi wuxuu uhi: wa aakharuuna kuwo kale, ictarafuu way qirteen, bidunuubihim, soo ma arkaysid? Wa aakharuuna ictarafuu bidunuubihim, wa aakharuuna kuwo kale oo ictarafuu bidunuubihim qirteen, khaladuu camalan saalixan, khaladuu waxay isku dareen ee isku barxeen ee isku qoosheen, camalan camal, saalixan ee wanaagsan, iyo wa aakhara camal kale, sayi'an ee xun. Casa allaahu, ilaahay wuxuu mudan yahay, an yatuuba calayhim korkooda inuu ka tooba aqbalo. Maxaa yeelay cilladdu waxay tahay, ina allaha ilaahay hafuurun alla dhaafi badan waaye, raxiimun ee naxariis badan. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: khud qaad, nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, min amwaalihim amwaashooda, sow ma arkaysa, wax ka mida, sadaqatan ka qaad, sadaqadoo tudahiruhum aad ku dahiraysid, oo wa tusakiihim bihaa sadaqada aad ku taskiyeynaysid, wasalli ducey calayhim dushooda. Ciladuna waxay tahay, ina salaataka ducooyinkaaga sakanun xasiloonin waaye, lahum ayaga u tahay, sakanun xasiloonin waaye, lahum ayaga u ah sakan. Wallaahu ilaahay samiicun alla maqal badan waaye, caliimun ee aqoon badan. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: alam yaclamuu ma waysan ogaanin, ana allaha ilaahay huwa ilaahay yaqbalu towbata towbada inuu aqbalo, can cibaadihi addoomankiisa xaggooda ka aqbalo, oo waya'khudu sadaqaati ou qaado, wa ana allaha wa bianna allaha ilaahay huwa ilaahay attawaabu alla towba aqbalid badan inuu yahay ma waysan ogaanin, alraxiimu ee naxariis badan. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: waqul dheh nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam: icmaluu camal fala, fasayara allaahu alla waa arki doonaa, camalakum camalkiina, warasuuluhuna waa arki doonaa, waalmu'minuunana waa arki doonaan. Wasaturadduuna waa la celi doonaa, ilaa caalimi alghaybi waxyaabaha maqano addoommankii aysan u jeedin allaha og, iyo washahaadati waxa muuqda. Fayunabbi'ukum ilaahay waydin khabri doonaa, waydin warrami doonaa, bimaa kuntum tacmaluuna waxaad shaqaysan jirteen, shaqaysanayseen oo camal falayseen ayou ilaahay idin warrami doonaa. Wa aakharuuna, ahlu madiine waxaa ka mid ah, aakharuuna kuwo kale oo murja'uuna murjawna dheh la dibdhigay, sow ma arkaysa, liamri illaahi loo dibdhigay, imaa an yucadibuhum inuu cadaabo, wa imaa an yatuuba calayhim inuu ka tooba aqbalo. Labadaasayna mid noqone. Wallaahu ilaahayna caliimun alla aqoon badan waayo, xakiimun xikmad badan. Wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriin, waxaan kusoo jirnay nimankii munaafiqiinta ahaa. Nimankaas marka sifaadkoodii iyo tilmaamahoodii oo kala duduwan, wa minhum wa minhum wa minhum, ayaa ilaahay wax badan ooga soo warramay. Marka nimankaas qudwa iyo maxaan ku radaa dayasho ma noqon karaan. Waxaa la rabaa marka war kuwo kaleoo ka bedela ma jiraan miya? Waxaa la rabaa jiil iyo maxaan ku radaa dad lagu daysado oo himilada maxaan ku radaa meeshaas la tiigsado ayaa loo baahan yahay. Kuwii uu ilaahay ka warramaa marka saabiqiin alawaluuna min almuhaajiriina waalansaar waladiina tabacuuhum, saddex nuuc, mid afaraad ma jiriyo. Dad saabiqiina oo muhaajiriin ansaar ka kooban iyo dad raacay oo ixsaan ku raacay. Way raaceen, waxay ku raaceen.
Bishardi ixsaan. Shardigaasaa daba yaal kuwa, maxaan ku raha, taabiciinta waxaa daba yaal inay ixsaan ku raacaan. Wasaabiquuna kuwii hormaray, alawaluuna, saabiqiintaasoo alawaluuna horeeyeen, min almuhaajiriina ka mid ah, minta tabciidiyaan ka dhigaynaa, iyo walansaari ha ku bayaane bal dhegeyso. Marka waxay noqonee saabiqiintan yaa waayo? Culamaau tafaasiir way isku, maxaan ku aad iyo aad iyo maxaan ku meeshan uga hadleen. Qaarkood waxay yidhaahdeen saabiqiintu waxaa waaye nabigeena calayhi salaatu wasalaam, muhaajiriinta saabiqiintoodu waxaa waaye nabigeena calayhi salaatu wasalaam intuu Maka joogiyey ousan soo hijroonin ka hor dadkii rasuulka rumeeyey ayaa, maxaan ku idhahdaa, saabiqiin min almuhaajiriin ka mid a kuwaas waay. Ansaartana saabiqiintoodu waxaa waaye kuwii qoomkooda ka hormaray oo iimaanka uga hormaray oo, maxaan ku idhahdaa, asxaabu alcaqabatayni ah, aluulaa wathaaniya, nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam kula beectamay caqabatu aluulaa iyo caqabatu thaaniya labadaba yimiday, kuwaasaa, maxaan ku idhahdaa, saabiqiin min alansaari ka mid a. Culamaa mareen. Culumma waxay yidhaahdeen maye, waxaa waaye saabiqiintu nabigeena calayhi salaatu wasalaam intuusan kaso, maxaan ku idhahdaa, soo hijr, macnaha soo hijrooday, waa soo hijrooday nabigeena calayhi salaatu wasalaam ilaa hijradii ka go'do, dhammaan ilaa hijradii ka go'do. Ilaa hijradu waxay ku go'day bifatxi Maka, soo ma? Maka markii la furtay kadib hijradu waa mamnuuc. Laa hijrata bacda alfatxi nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Soo ma arkaysid? Ilaa fatxu Maka sanadkii sideedaad laga yimaado hijradu dhinacaas, maxaan ku idhaha, saabiqiintii dadkii soo rumeeyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa saabiqiin min almuhaajiriina ka mid a. Soo ma arkaysid? Culamo kale waxay yidhahdeen maye, saabiqiinta min almuhaajiriina iyo walansaari waxaa waaye dadkii Beder xaadiray, ahlu Beder waay. Culamo kale waxay yidhahdeen maye, baycatu Ridwaan dadkii xaadiray ee joogay, soo ma arkaysid, dadkaas waay. Marka waxaa ku jiro kalaam tiro badan, kalaam tiro badan oo, maxaan ku rahdaa, intuba ayna iskhilaafayna meel isugu imaanayaan, meel ay isugu imaanayaan. Ibnu Cadiya raximahullah raxmatan waasicatan wuxuu doortay muhaajiriinta qowlkan sheegayno ah in ay yihiin min alansaari, maxaan ku rahdaa, walmuhaajiriina inay yihiin saabiqiintoodu hijradu ilaa ay ka dhammaatay oo fatxu Maka ilaa uu ka dhacay dadkii soo hijroodoo dhan waa muhaajiriin, waana saabiqiin min almuhaajiriina, iyo intii rumayso ansaar ahayd intaas ilaa sanadkii sideedaad. Soo ma arkaysid? Intaasaa saabiqiin min almuhaajiriina walansaari, saasuu doortay, dariiqaasuu ka baxay. Dhegeysa marka, wasaabiquuna alawaluuna, wasaabiquuna kuwii hormareen, alawaluuna ee horeeyeen oo min almuhaajiriina ka mid ah, walansaari ansaar ka mid ah, iyo waladiina kuwa itabacuuhum raaceen bishardi biixsaanin ku raaceen. Sababtoo haddaana ixsaanin la raacin shardigaas waxaa soo gelaya kuwa munaafiqiina, waxaa soo gelaya kuwa, maxaan ku idhahdaa, quluubtoodu ay jiran tahay oo Ilaahay munaafiqiinta hal aayad iskula xuso: lain lam yantahi almunaafiquuna waladiina fii quluubihim marad. Waxaa soo gelaya almu'alafatu quluubuhum kuwii ahay ayaa soo gelaya. Marka almu'alafatu quluubuhum iyo waxaasoo dhan waxaa reebaya haddaysan iimaankooda markay raaceen oo iimaan la yimaadeen, ikhlaas ku rumeeyeen nabigeena calayhi salaatu wasalaam, haddii ay, maxaan ku raha, munaafiqnimo ay u noqdaan, ay marad quluubtooda intay, maxaan ku raha, iimaanku ka daciife, munaafiqiin ay isku rogaan, soo geli maayaan biixsaani maya. Haddii ay iimaankooda kaamil noqdana biixsaan inay soo gelayaan, biixsaan inay soo gelayaan. Waxaa soo gelaya dadka dad tiro badan oo ahlu Madiina aad u tiro badan, islaamka cizigiisa iyo sharaftiisa markay arkeen ay islaamka soo galeen. Inuu xoogaabayo ikhlaas iyo kuma soo gelinba. War meeshaan dabaysha u socotaahe, maxaan ku radaa, saasay u tawxiidsadeen. Laakiin saabiquuna awaluuna ikhlaas iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam qofkii u tagtoo la cadaabayo xilli aad casiib u ah ay soo islaamka soo galeen, ma kuwaanay limid naqanaya? Marka almu'alafatu quluubuhum iyo fii quluubihim marad iyo kuwaan islaamkoo soo u badanaya markay arkeen iska soo galay lamid noqoma karaan. Laakiin waxay kaga mid noqon karaan inay muxsiniin noqdaan, camalkooda hagaajiyaan, qowlkooda hagaajiyaan, ficilkooda hagaajiyaan, saasay uga mid noqon karaan. Ay u duceeyaan, u duceeyaan, ay dhahaan: waaladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluuna rabbana اغfir lana Waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan walaa tajcal fii quluubina gila liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uufu raxiim. Laakiin haddaad tiraahde maya, Abubakar waxaa waaye gaalow ahay, waa gaaloobay Abubakar, maxaan ku irahdaa Cumar, maxaan ku irahdaa saasuu ahaa, Cuthmaan saasuu ahaa, Cali saasuu ahay, Caaisha, wahaakada ee asxaabadii hal hal xabo aad kor u istaagto, maxaan ku irahdaa waladiina tabacuuhum biixsaani maa tahay maya. Imaamu Maalik raximahullah raxmatan waasicatan ayaa niman u yimaadeen oo khawaarija. Markaasi waxay waa kula munaadaroohaynaa. Markaasuu uri waxaan idin leeyahay idinka horta saabiqiin min almuhaajiriin soo maa kamid tihiin idinka? Ma muhaajiriinaad tihiin uri. Asay dhahay maya. Ansaar maa kamid tihiin? Asay dhahay maya. Anna waxaa markhaati ka oho wuri inaana waladiina tabacuun biixsaanin kamid ahayn. Hadda maxaa yeele waa kuwa idinka macnaa soo lacnadii maysiin Abubakar, oo lacnadii maysiin Cumar, oo Cuthmaan wax ka sheegi maysiin, oo Umulmuminiin Caaisha wax ka sheegi maysiin. Waa nimanka meesha kasoo askumayna mogta Shiica marka itni cashariya nimankan la leeyahay waa meesha kasoo askumeen. Nin rukuucaya ee Ilaahay u rukuucay ee Abubakar lacnadaa ka war fii rukuuci, nin rukuucay ee nin sujuuday ee wejiga dhulka Ilaahay u dhigay ee Abubakar maxaa ku lacnadaayo, waladiina taabacuhum biixsaani muu ku jirya? Imaamu Maalik inta ka jaftay salka oo wuxuu yidhi markhaati waxaan ka war horta idinku waa qiratay inaana muhaajiriin ahayn, inaana ansaar ahayn waa qirateen soo ma? Anna markhaati waxaan ka hor qirayaa huu yidhi inaana waladiina tabacuhum biixsaanin aadna ahaynina kuma jirtiin uu eega taga xaa idin kala hadla, xaa idin kula warrama. Marka waadna aragteen nimanka itnaa cashariyada ah ee hadda aas-aaskoodu uu yahay maxaan ku rahdaa Iiraan, ee maxaan ku rahdaa Kacbada inay soo wareejiyaan magaalada la yidhaha Qum rabaan inay meeshaas laga dhigo, ee dadkiina ugu yeereen lacagna aad u bixinayaan, madhabkooda ku bixinayaan, madhabkooda waxay ku bixinayaan lacagay ku bixinayaan. Zamanu fitnaana joognaa, wiilashii iyo dhallinyaradeenina ma haystaan diinku, cilmigooduna ma xoog ma laha, aqoontoodu waa liidataa. Wa maca daalika hungurina waa hayaa soo ma waa baahan yihiin. Markaasaa mushaar loo qora aan leeyahay adigu waxaa iska tiraahdaa waxaan ka mid ah aalubeytkan jecla horta dheh, maasa lagaga bilaaba aalubeytkan jecla, aalubeytka rasuulka aan jecla, wixii nacabna waa necaba, maasaa lagaga bilaaba tartiib. Kabacdi waxaa lagu xijihaa waxaa waaye Caaisha way zinaysatay soo ma arkaysa? Haddii zinaysatana ma maxaan ku marka hore way fiicneeday, laakiin xilligii dambe xumaatay, meeshaas ka bixinayaan. Cuthmaanna waa ogtaho maxaan ku irahdaa aalubeytka u necbaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam, saasay leeyihiin. Cumarna Abuubakarna Faatima u diiday dhaxalkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, markaasuu ka oysiiyey. Cumar sidoo kale markuwaasaa markaasaa tartiib inta loo wacdiyo oo loo wacdiyo oo waxyaaba lagu qaraxaystay iyo waxaas la baro bis ayay maxaan ku irahdaa waxay leeyihiin aalubeytkaana aalubeytka waana Cabdullahi binu Saba wuxuu ku dilay Cuthmaan bin Cafaan radia allahu canhu wa ardaa, ninkii yahuudiga ninkaas asaasay aabbahood ah. Marka la iska ilaaliyo dadka dhallinyaradan ha looga digo firaqdaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu yidhaa waa saabiqiin waana awaluuna radia allaahu canhum, ilaahayna raalli ka noqday. War ilaahay warkiisa ma runa mise shiica warkeeda runa? War ma rumaysno kalaamkan Ilaahay subxana wa tacala nimankaas ogow qur'aanka ma rumaysno. Radia allaahu canhum, ilaahay yaa raalli ka noqda kuwaas. Waraduu canhu, iyaguna raalli ka noqdeen oo Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Iyaguna waxay leeyihiin Ilaahay lacnadiisa Allaha ku rido maxaan ku Abubakar, saasay leeyihiin. Warwarkooda maa la qaadanaa? Dariiqooda dariiq fiican may ku socdaan mase sida Ilaahay u warramay aan u rumayhayna? Mu'miniin aan anaga, muslimiin aan soo ma? Waa inaan warka Ilaahay rumaysanaa subxaana wa tacaala, nimankaasna aan iska ilaalina. Hunguri iyo $300 iyo $1000 wax lamidana in Ilaahay subxaana wa tacaala dariiqiisa lagaaga wiciyo, dariiqu shaydaan lagu raacsiiyo, waa mashaakil, waa mashaakil. Dadkaas waxay naga mudan yihiin inaan u ducayno siduu Ilahay noo sheegay subxaana wa tacaala, inaan u ducayno aladiina sabaquuna biliimaan. Maxay soo mareen ayagoo baahan oon dhar lahayn oo koballa oo qaawan ay diinkan usoo khidmeeyeen, markaasay maalkoodii iyo dhiiggoodii ayay ku hormarsheen, ay laa ilaaha ila Allah ku taageen soo ma Maxamedun rasuulullah. Wa dadka noocaas inaan u ducayno soo ma? Tawxiidkan hadda aan harsanayno waxay kusoo hormarsheen mataqaanay soo gaarsiiyey dhibka kasoo maray in la naclado loogu abaalgudo qalad waa. Aladiina tabacuun biixsaani kusoo geli mayso qofkaas abadan. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wasaabiquuna kuwa hormaray oo dhaqay ila aliimaani aa laga wadaa iimaanay hormareen, alawaluuna ee horeeyeen oo min almuhaajiriina ka mida iyo walansaari, walansaaru qira kalena waa jirta iyadan oo saabiquuna lagu cadfa oo min almuhaajiriina ka mida iyo walansaari ansaar iyo waladiina kuwii tabacuuhum raaceen Biixsaanin ku raaceen hii, radia allaahu, Ilaahay waa ka raalli noqday, canhum, ayaga xaggooda, dembigoodou dhaafay, jannou geliyey, waa ka raalli noqday. Waraduu canhu, ayaguna raalli ka noqdeen Allah markay arkeen soo u karaamayhayo oo uu hagaajinayo oo maxaan ku radaa cizada iyo sharafta iyo karaamada u gaarsiiyey, jannaadaas alaabtaas u geliyey, nufuustooda Ilahay raalli ka noqotay. Yaa ayatuha nafsu lmudma'ina irjici ilaa rabbika raadiyatan mardiyatan fadkhulii fii cibaadii wadkhulii jannatii. Soo ma arkiis? Radia allaahu canhum, Ilaahay waa ka raalli noqday. Waraduu ayaguna canhu, Allah xaggiisa ka raalli noqdeen. Waacadda, Alla waa diyaariyey, lahum ayaga muhaajiriinta oo iyo ansaarta iyo kuwa ixsaanka ku raacay, acadda lahum, waxuu u diyaargareeyey, jannaatin, beerayaal, jannaadaasoo tajrii ay dureereyso, ay qulqulayso, ay dureereyso, taxtaha hoosteeda alanhaaru, webiyaal ay dureerayaan. Aayadaha aan soo marnay oo Qur'aanka intaan aayadda aan ahayn waxaa waaye jannaatin tajrii min taxtiha alanhaaru, min aa meeshaas ku jirta, soo ma minaa ku jirto, laakiin aayaddan waxay maxaan ku radaa waxaa waaye mintiyaa kuma jirto, minta kuma jirto. Jannaatin tajrii taxtaha alanhaaru, sababtuna waxay tahay musnadu ileygaa lasoo hormarshay. Musnadu ileyga maadaama lasoo hormariyey oo khabarkii laga soo hormarshay, waxay keenaysaa tawkiid ayaa meesha ku jiro. Haddii laakiin minta la keeno oo maxaan ku rahdaa asmaa duruuf lagu daba dhijiyo, waxay faa'iideysaa minta tawkiid iyaduna. Haddii minta lagu soo daro, laba mu'akadiina ku jirta. Haddii laga dhaafana oo maxaan ku rahdaa khabarkan si loosoo musnadu ileyga khabarka laga soo hormarshadana, hal mu'akidaa ku jira. Walidaalika Ibnu Kathiir qiradiisu waxaa waaye oo kitaabka maxaan ku rahdaa musxafka makiga ku qoran, lahum jannaatin tajrii min taxtiha alanhaaru, mintaasaa ku qoran. Waa qira'atu Ibnu Kathiir, waa qira'a, soo ma arkaysa? Qira jirta waa idana, laakiin qirada hadda noo qoran taxtahaa aad akhrinaysaa, saas waay. Waacadda, Alla waa diyaargareeye, lahum ayaga jannaatin, beerayaal, jannaadaasoo tajrii ay qulqulayso, taxtahaa hoosteeda alanhaaru, webiyaal ay qulqulayaan, khaalidiina xaaliyin kuwa waaraya, fiiha jannaada dhexdeeda, abadan weligood. Daalika kaas alfawzu Liibaan waay, alcadiimu ee weyn. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa miman dad waxaa ka mida, wa miman dad ayuu ka mid ahaaday, xawlakum agagaarkiina ahaaday oo min alacraabi ah, munaafiquuna, kuwa ka uurku gaalla ah oo qalbiga maxaanku uurka ka gaaloobay ayaa ka mid ah. Iyo wa min ahli lmadiinati, wa min ahli lmadiinati, wa min ahli lmadiinati, ahlu madiinana maraduu way madaxadkaadeen. Qayb ka mid a. Marka mintan saas haddii aan maraduu khabar ka dhigno, min ahli lmadiinatina mubtadaheed laga dhigo, waxay noqone looga khabro maraduudaas looga khabro mintaanaa isima oo bacdi ah, mintaanaa ism laga dhigaya markaas. Amba waxaa ka dhigaysaa wa min ahli madiinati jamaacatuna ka mid a, wa jamaacatunaa min ahli madiinati, nabad waa idana. Weliba saas ayay u eg tahay sida waxaan ku wuxuu yidhi alqaadi Abu Muxamed Ibnu Catiya, wuxuu yidhi saasaa maxaan ku radaa aayaddu ku fiican in lagu wado oo jamaacatun lasoo qadaro. Wa miman xawlakum waxaa ka mid ah hareerihiina kuwa ahaaday iyo agagaarkiina oo min alacraabi ah, munaafiquuna ka mid ah. Wa min ahli lmadiinatina hi jamaacatuna ka mid ah, jamaacadaasoo maraduu madaxadkaaday cala nifaaq oo taagmay, ku murxay nifaaqnimo. Kuwa waxaan soo sheegayn oo dhan iyo tilmaamaha oo dhan kuwan kuma jiraan, waa munaafiqiin aan caadi ahayn oo isqariyey oo maxaan ku radaa cid fahmi karta aysan jirin, nabiguna uusan aqoonin calayhi salaatu wasalaam. Iska dhaaf saxaabada, rasuulku ma yaqaan. Wa min ahli lmadiinati, Madiine ahlkeeda hi jamaacatunaa ka mid ah, jamaacadaasoo ka sifay markaas maraduu madaxa adkaaday oo taagmay, cala nifaaqi ku taagmay, oon ka tooba keenin waay. Laa taclamuhum, ma ogid kuwaas, jamaacadaasoo laa taclamuhum, Nabi Maxamed adna ogeyn, naxnu annagaa naclamuhum ogu Alla leh subxana wa taala, anaa ka warqabo, anaa ka warqabo. Waxay naqeen marka tahdiid, anigaa og ee adigu ma ogid. Haddii la idhaa munaafiqiintaasu way iska warqabaane, ahlu Madiina waxa ku hareereysan acraabtaasu heer Juhayna, heer Laxyaan, heer Musana, Musayna, qabiilo badan iyo maxaan ku heer Khifaar ayaa ku hareereysane. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala munaafiqiina horta ka mid ah ribaadiyaashaas ha ku gadsoomina. Kow, ahlu Madiina dadkan idinla joogane niman munaafiqnimada ku murxay oo ku madax adkaaday oo ku nagaaday, maraduu aqaamuu calayhi, maraduu lajuu calayhi, maraduu yani maxaan ku maarid shaydaani maarid, soo ma arki, waa maaridiin.
Waa kuwa ku murxay oo si fiican u yaqaan baasha munaafiqnimada, kuwaasaa ka mid a inaynu ku kadsoominaa la rabaa. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada, Ilaahayna subxaana wa tacaala waa la gaar noqday ogaashaha iyo cilmiga aqoonta Ilah gaar la noqday. Nabi Maxamedna uma khabrin calayhi salaatu wasalaam, saxaabadana uma khabrin. Saas waa. Wa miman xawlakum, wa miman waxaa ka mid a dad xawlakum hareerihiina ahaaday oo min alacraabi ah, munaafiquuna ka mida, wa min ahli madiinatina kooxaa ka mida, kooxdaasoo maraduu, soo ma arkaysid, madaxa adkaaday, cala nifaaqi munaafiqnimada ku madaxa adkaadoo ku nagaaday. Laa taclamuhum aadna ogeyn Nabi Maxamed calayh salaatu wasalaam, naxnu annagaa naclamuhum og. Sanucadibuhum waanu cadaabi doonaa, maratayni laba kal, laba jeer, uma yuradduuna waa la celin doonaa, soo ma arkaysid, uma intaas ka gadaal yuradduuna waa la celinaya, ilaa cadaabinaa loo celinaya, cadaabkaasoo cadiimin ee weyn. Qaala tacaala, Ilaahi wuxuu yidhi: wa aakharuuna kuwo kale, ictarafuu bidunuubihim ay qirteen. Wa aakharuuna kuwo kale kuwaasoo ictarafuu bidunuubihim qirteen dheh, khaladuu way ku barxeenoo way ku dareen, camalan saalixan camal wanaagsan, iyo wa aakhara mid kale sayi'an ee xun. Camal wanaagsan iyo camal xun bay isku dareen. Sababtoo ah waxaa waaye nabiga calayhi salaatu wasalaam in la raaco oo qaswatu Tabuuk loo raaco camal wanaagsanay ahayd, soo ma? In laga harana waa camal xun, waa camal xun. Kuwaasu marka camal wanaagsan ee camal xun isku daray, Ilaahay wuxuu leeyahay: casa Allahu an yatuuba calayh. Ilaahay wuxuu mudan yahay inuu ka tooba aqbalo. Ficlu rajaa waa, soo ma arkaysa? Casa Allahu, Ilaahay wuxuu mudan yahay, an yatuuba calayhim inuu ka tooba aqbalo, taa'iban calayhim waa inuu ka tooba aqbalo ayuu Ilaahay mudan yahay. Maxaa yeelay ina Allaha Ilaahay hafuurun alla dhaafid badan waay, raxiimun ee naxariista. Aayaddan waxay ka warramee rasuulku markuu soo noqday calayhi salaatu wasalaam, saxaabo waxaa waaye ilaa 10 wax ku dhow ah oo fayaabaayeen oo munaafiqiin ahayn ayaa, maxaan ku irahdaa, markuu rasuulku soo dhowaaday oo rasuulku waa soo noqda la yidhi, waa soo geli rabay magaalada, ay tiirarka masaajidka isku xidheen, ay dhaheen: wallaahi waxaa waaye waa dimbaawneye inaana tiirarkan iska furayn ilaa rasuulku naga furo. Markaasuu rasuulku yidhi calayhi salaatu, war waxaan waa maxay? Waxaa la yidhi saasay yidhahdeen, ka furi maa wuri Ilaahay subxaana wa tacala ka tooba aqbalo. Ayaddaana soo degta marka, markaasuu rasuulku ka fura calayhi salaatu wasalaam. Waa kuwaas marka taasi ka warrame. Wa aakharuuna kuwo kale kuwaasoo ictarafuu bidunuubihim qirteen, khalatuu camalan saalixan wa aakhara sayi'an isku dareen. Casa Allaahu alla wuxuu mudan yahay an yatuuba calayhim inuu ka tooba aqbalo. Ina Allaha Ilaahay ghafuurun alla dhaafid badan waayo, raxiimun ee naxariista. Sidaas daraaddeed marka qofka muslimkaa inuu, maxaanku, camalka xumaay iska tirtiro, camalka xumaay inuu iska tirtiro oo ku bedelo camal saalixa. Ilaa waa madoobaa ku dhacaya qalbiga, waxaa ku dhacaya nuktatun sawdaa, madoobay aa taabana xumaan haddaa samaysa maanta, mid kale haddaa ku darto waa madoobaa ku dhacaya qalbiga ilaa uu raan ka fuulo oo madoobaado oo khayrka iyo macruufka arki waayo, oo wacdiga ku saamoobi waayo aa dhacaysa. Marka taasi hala iska ilaasho uu leeyahay Ilahi subxana wa taala. Wa aakhara sayi'an camalan wa aakhara wa camalan aakhara sayi'an xuna isku dareen. Casa Allahu an yatuuba calayhim ina Allaha ghafuuru raxiimun alla leeyahay subxaana wa tacaala. Ilahay markaas wuxuu yidhi subxaana: khud ka qaad. Nimankaa marka waxay keeneen Ilahay rasuulkiisa horta soomaal lama bixin, saxaabadii Tabuk kula aada soomaal ma bixin, maalkeena waa kana naga qaaday dheh. Markaasuu rasuulku yidhi: layma amrin inaan idinka qaado. Aayaddaana soo degtay marka: khud min amwaalihim sadaqatan, ka qaadaa Ilahi yidhi subxaana wa tacaala, ka qaad, ka qaad, khud qaad, min amwaalihim maalkooda wax ka mida, sadaqatan ka qaad, sadaqadaasoo tudahiruhum Nabi Maxamed oo aa ku dahiraysid, oo watuzakiihim aa ku taskiyeynaysid, bihaa sadaqaadkaas. Wasalli u duceey calayhim dushooda, maxaa yeelay ina salaataka ducooyinkaaga sakanun waa xasilooni lahum ayaga. Rasuulku marka inuu yidhaa Ilaahay haydinka aqbalo sadaqadaasaad la baxdeen, maxaan ku irahdaa, waxaad idiin harana Allah idiin barakeeyo, maxaan ku irahdaa, tii maxaan lagu harsado aakhira. Rasuulku hadduu u duceeyo inuu mustajaabo waay, soo maha? Waa xasilayaan. Markaasay waxay 100% u noqonaya Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sadaqadii waa ka qaaday, Ilaahay inuu ka aqbalay oo maxaan ku irahdaa rasuulkuna ducadiisii Ilaahay u aqbalay. Saasay maxaan ku seexanayaan, qalbi wanaagsanay ku noqonayaan oo xasilooni ah. Saas waa la leeyahay. Wallahu Ilaahay samiicun waa alla maqal badan, caliimun ee aqoon badan. Waa ogyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay ku hadlayaan aqwaasha addoomanka ay ku hadlayaan, waana ogyahay ka niidiisu fiican tahay iyo ka niidiisu xun tahay, waa ogyahay Ilahay subxaanahu wa tacaala. Saas waa. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi: alam yaclamuu ma waysan ogeyn, alam yaclamuu ma waysan ogaanin, ana Allaha Ilaahay huwa Ilaahay yaqbalu towbata inuu aqbalo, can cibaadihi oo ka aqbalo. Can Ilahay ma dhihin, waxaa badanaa ficilkan yaqbal wuxuu ku gudubiyaa, sow ma arkaysa, can cibaadii maya, min cibaadii inay ahayd in la yidhaahay ahayd, laakiin cantaa Ilaahay subxana wa taala meeshan ku sheegay. Sababtuna waxay tahay oo lafdigan cantiisa badala min ah in Ilaahay towbada ka aqbalay dunuubtoodina dhaafay ayaa cantaana ku tusin.
Dunuubtoodii dhaafay kana aqbala toobadii. Alam yaclamuu, ma waysan ogaanin, ana Allaha Ilaahay huwa Allah yaqbalu towbata, toobada mid aqbala inuu yahay, can cibaadihi uu ka aqbalo, oo waya'khudu sadaqaati, sadaqaadkana uu qaado, wa ana Allaha Ilaahay huwa Ilaahay attawaabu, alla tooba aqbalid badan waay, alraxiimu ee naxariista. Soo ma arkaysa? Sadaqaadka Ilahay waa qaadaya. Markaasuu midkiina nabiga ka sugan calayh salaatu wasalaam ayuu u barbaarayha nabigu yidhi calayh salaatu wasalaam. Meelow noo dhiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaasaa Ilahi wuxuu ka cabira haddana attawaab, mubaalaqada bal u fiirso, attawaab towba aqbalid badan, alraxiimu ee naxariis badan. Maxaa hore loo soo sheegay? Ina Allaha gafuuru raxiim, haddana attawaabu raxiim. Soo ma arkaysa? Markaasaa waxaa la leeyahay war Ilahay uu soo noqda subxaana wa tacala, waana lasoo bandhiga. Ilahay wuxuuna jeclaysiihaa asiga inaan jeclaanuu rabiya. War Allahaas oo tawaabka oo raxiimka oo ghafuurka inaad jeclaato ee aad maxaan ku danahaaga u sheegato ee dembigaanaan lehay Ilahay uga tirtirtiraa ma waysan ahayn? Maxaa uga carare? Waaba raxiima, waase tawaabe, waa diyaare, albaabka waa kuu furan yihin. Saas waa. Qaala tacala, Ilahi wuxuu yiri: waqulna Nabi Maxamedo icmaluu camal fala. Haddii marka toobadii laga aqbalay, maxaa kuu furan? Liiskaagu waa cadiya, warqadaadu waa caddahe, war waxun ha iskaga qorin, camal wanaagsan bis ku tex. Saas waay. Waqulna Nabi Maxamedow icmaluu camal fala, haddaad camal fashaana fasayara Allaahu camalakum, Ilaahay waa arki doonaa camalkiina, warasuuluhuna waa arki doonaa, waalmu'minuuna waa arki doonaa, warasuuluhu rasuulkiisuna waa arki doonaa, waalmu'minuuna waa ay arki doonaa. Ilaahay waa arkayaaho subxaanahu wa tacaala, waana idinka hawaabinaya. Rasuulkuna waa arkaya, mu'miniintuna waa arkayaan, shuhadaa ullahi fii ardi. Soo ma nabigeena calayh salaatu wasalaam waxaa ka sugan in janaase la soo marsiiyey ee maxaan ku inta la ammaano la ammaano la ammaano, ninkaas qof fiican u ahay, Allah maxaa deriska soo ugu fiicna, waalidka soo ugu fiicna, soo sadaqada u bixina, soo masaajidka safka war ugu dukanay, saasaa loo ammaana qofka, soo ma ilaan waa la arki jiray. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi wajabad. Mid kalea lasoo marsiiyey, markaasuu rasuulka haddana inta lagu ammaano xumaan iyo maxaan ku irahda shaydaan oo masaajidka imaanin oo maxaan ku irahda sigaar iyo jaad iyo waxa maxaan ku irahda caasi waalidinimo ka shaqeeya, kaas caadi ma ahayn, masaajidka weliga kuma arkin. Saas markii lagu ammaano oo lagu sheeg sheego, nabigu markaas wuxuu yidhi wajabad. Markaasaa la yidhi xaa rasuulka Ilahi ka warran labada xabo wajabadaa dhihiisay, maxaa ka wadaa? Wuxuu yidhi midka hore waa ammaanteen oo wanaaga ku faalayseen oo ku sheegteen, soo maan, janna u waajibtay, kana xumaanaa ku sheegteen, naara u waajibtuu nabigu lehy alayh salaatu wasalaam. Shuhadaa ullahi fi ard, dadku marka waa shuhadaa, waalmu'minuuna saasay u arkayaan marka camalkiisa. Wasaturaduuna waa laydin celin doonaa ilaa caalimi alghaybi. Tahdiid waa marka iyo waciiday isugu jirta, wacdi iyo waciiday isugu jirtaa. Wasaturaduuna waa laydin celin doonaa. Cajiib waa qur-aanka Ilahi subxaana wa tacala, bal u fiirso. Wasaturaduuna ilaa caalimi alghaybi washahaada waxay isugu jirtaa waciid, Ilaahigii aad jeclaadeen oo idinkuna idin jeclaado raalli idinka noqday, idinkuna raalli ka noqoteen oo ixsaana ku raacdeen saabiqiintii ayaad maaragtay la kulmaysaanood maxaan ku rahdaa, markaasaa jannaadkiisa tajri min taxtiha geli doontaan oo wejigiisa arki doontaan. Waa maxaan ku rahdaa wacdi. Waa waciidkuna wuxuu yahay war haddaad dariiqi ka leexateen oo dariiqu shaydaanka marteen oo maxaan ku rahdaa muhaajiriinta iyo ansaartii ixsaan aadna ku raacin oo iyagii maxaan ku rahdaa dhaleecinaysaan, wax idinku dhac waa arki doonta. Wasaturaduuna waa laydin celin doonaa ilaa caalimi alghaybi waashahaadati, Allah waxa xaadirka iyo waxa maqan og, fayunabi'ukum waa idin warrami doonaa, bimaa kii idinku warrami doonaa, kuntum aad aheedeen tacmaluuna kuwa camal fala. Qaala tacala, Ilahi wuxuu yidhi wa aakharuuna kuwa kale, wa jamaacatun aakharuuna waaye, soo ma arkaysid? Wa min ahli lmadiinati jamaacatun aakharuuna waa jamaaco kalaa ka mida, jamaacadaasoo soo ma arkaysi murjawna liamri illaah. Murjawunana waa jirtaa hamza idoo ah, murjawna liamri illaah la dibdhiga, murjawna la dibdhiga liamri illaah, Ilaahay amarkiisa, liajli amri illaah, liajli intidaari amrihim, liajli intidaari amri illahi fii sha'nihim waa. Waakharuuna wa min ahli madiinati aakharuuna ayaa ka mida kuwo kale, kuwaasoo murjawna la dibdhigay liamri illaahi, Ilaahay amarkii dartii loo dibdhigay, imaa yucadibuhum inuu cadaabo, wa imaa yatuubu calayhim inuu ka tooba aqbalo, dib loogu dhigay. Kacab ibnu Maalik iyo waa asxaab maxaan ku yidhaha saddex labadii nin oo la socotay, Hilaal iyo Kacab iyo maxaan ku yidhaha nimankii saddexdaa waay, soo ma arkaysa, iyo Muraara. Marka labada saddexdaasna Ilaahay dib oo u dhigay, runtay iska sheegay. Rasuul Ilahi waxay yidhahdeen anagu waa fayaabeen, xoolana waa haysanay, wax cudurdaarahoon leenahay ma jiraan. Saasay runta iska sheegeen. Dib aa Ilaahay u dhigayo inuu Ilaahay ka inuu cadaabo, inuu ka tooba aqbalo. Markaasuu rasuulku wuxuu xakumay yaan lala hadlin oo yiri, haweenkana wuxuu yiri ka fogaada. Soo ma arkaysa? 50 maalmood ayaa assalaamu calaykum markay saddexdaasna mid kamida uu yidhi asxaabiga oo wacalaykum salaam uuna dhehi.
Rasuulkay u imaahayeen Kacb bin Maalik, nin dhalinyaro u ahay masaajidka rasuulka oo fadhiya aan u imaahayo uu leeyahay, sida xadiidka saxiixeynka. Markaasaan assalaamu calaykum leeyahay wuri, markaasaan rasuulka fiiriha wuri, bal inuu faruure dhaqdhaqaajin kale, wacalaykum salaam, inuu faruure ku dhaqdhaqaajin kale iska dhaaf maqle. Waa la xakumay. Soo ma arkaysa? Haddii marka laysku waafaqo, fiiri, xaaskaaga iyo ilmahaaga guriga la diganteed hadday ku heshiiyaan, odaga ayaana la warrami, ka warraba, soo cadaab ma ah? Xabsiga weyn ma jiriyo. Hebel aa leedahay, asuu shib isaga yaallaa, heblo shib, islaantaadi heblo shib, aye waa xabsi maa bacdu xabsi, waa xabsi oona ka dambeyna, soo ma? Sidaasaa Ilaahay nabigeena calay ku xakumay oo wiriyaan lala warrami. Wa aakharuuna, kuwa kale ayaa ka mid ahlu Madiina, kuwaasoo murjowna la dibdhigay liamri illaahi, Ilaahay amarkii dartii loo dibdhigay. Laamta tacliiliya, imaa yucadibuhum anaa ku jiri jirtay, waa laga dhaafay, waa laga xadfay. Soo ma arkiis? Imaa yucadibuhum inuu cadaabo, wa imaa yatuubu calayhim inuu ka tooba aqbalo. Wallahu Ilaahay caliim, alla aqoon badan waay, xakiimun ee xikmad badan. Wallah subxana wa tacala aclam, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed, walxamdu lilah rabbil caalamiin.
الله.